Nimanku waxay soo mareen meesha iyagoo marayabay waxay arkeen libaaxan. Libaaxu midna waa waxa la dhahaa waa libaax, waa kan labka ah ama kan si kale haddaan dhaho ninka labka ah. Kan dhadiga ah waxaa la yidhahdaa baranbarqo. Waa afar nin, waxay sitaan qorina waa sitaan, laba nin oo kalena waran bay sitaan, laakiin qorigu waa qoryihii hore oo hal xal keliyaale weeye. Marka waxay arkeen libaaxan waddada geeskeeda taagan oo marba intay soo aado tan baranbarqada ahi buu ku ordayaa, markaasuu dharbaaxayaa, way kusoo jeenjeensanaysaayoo sidii maaragtay inay ciyaarayaan camal, laakiin dharbaaxuu la dhacayaa geggegaga, markaasay cararaysaa, aad bay uga tegeysaa. Marka nimankana way arkeen libaaxu wuu soo noqonayaa, meeshaanuu imaanaya. Marka waxay dhaheen raq buu haystaa, waxbuu cunay oo meesha neef baa u yaal ama wuxuu cunayo baa u yaalee. Niman yahow, waa ku soo dhowaadeen, marka aynu ka leexanno, innaga inooma jeedo. Way ka leexdeen marka ilaa 100 tallaabo camal. Bahalkana haddii uu dareemo in laga baqaayo waa dagaalamaa. Dadka reer miyiguna waa dad aad u yaqaan. Waxay dhaheen marka aynu wax yar waddadii bay ku socdaan, maogta way soo tashanayaan, aynu wax yar waddada dhinac uga badanno. Dhinac bay uga bateen. Marka libaaxii saasuu u fiirinayaa, waciya buu leeyahy. Ninkii nin baa meesha yaalla, ninkan meesha yaalla buu madaxa ka leefaya. Waa dhaawac ninku, libaaxaddaa dhaawacday. Dhiig buu wuxuu ku leeyahay halkan garbaha iyo gacan dhan bay digada ka dhigtay oo ilaa garabka qayb dhan bay baabi'isay, laakiin waa nool yahay. Madaxuu ka leefaya, dhiiggiisa maaha wuxuu leefaya, madaxuu ka leefaya. Marka nimankan waa arkeen, war wuxuma qofba, war wuxuma qofba, waa soo aadeen. Marka ninku waa umiir qabaa, gacantuu marka u taagay. Kani inuusan waxba yeelayn buu arkaa oo libaaxana sina uusan wax ku yeelayn. Nimankii buu arkay. Libaaxi baa marka inta istaagay buu saa u fiirinayaa, ma ogtahay? Nimankana hadalkooda iyo buu maqlay, bahashaasina naftii bay u keentay oo dee waata libaaxana ka fujiyey, markii horeba isagaa ka fujiyey. Marka waxa dhacday, ninkii gacan uusan qaadi karayn buu saa u taagay, libaaxi waa dul taagan yahay. Way arkeen ninkii madaxuu ka leefay. Marka markay ku soo dhowaadeen oo arkeen inay diyaar garoobeen oo ay rabaan inay wax ku dhuftaan, buu iska dhaqaaqay. Ninkii baa wuxuu leeyahay marka ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya, saasuu gacantusaa leeyahay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheenu sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukankeena. Allah ayaa mahad leh. Intaa kadib sheekadan runtii waa sheeko aad cajiib u ah. Haddaa aragteen, haddaa maqasheen ama laydinka sheekeeyey libaax, libaax baa abaal guday, libaax baa abaal loo galay guday, waa wax aad cajiib u ah. Sheekadan markii la iiga sheekeynayey yaab bay ugu noqotay, waa wax maaragtay aad aan ula yaabay bay iila noqotay. Libaax baa abaal gudaya, qof baa qof u abaal guday waa wax la yaqaan, laakiin libaax baa qof u abaal guday aad bay cajiib u tahay. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa nin baa jiray oday ahaa oo dee xilligii bersamaadkii jooga, geel buu lahaa. Laba wiil oo walaalihii dhaleen geela, macnaha wuxuu ahaa nin geela isagu ilaaliyo oo ma garanaysaye geela la jira. Marka muu guursan, guurkii buu ka daahay, doob macnaha ma garanaysaye xagaasaday oo aad iyo aad nin weyn noqday buu ahaa. Si kasta ha ahaadee, ninkii waxa dhacday geeliisii isagoo iskala joogaa walaalihiis oo iyagu Weliba midna ka yaraa midna ka weynaa, siday maamadu ii sheegtay, baa wuxuu baa iyagu guurguursaday, ilmay dhaleen, laba wiilay dhaleen. Marka baa la joogay. Adduunkanna waa adduunkan iska colaada ah, Soomaalidu qabyaaladda isu disho, balaayada laysu dilo, 24-ka saac layslaynayo, xaajadu ay runtii aad u adag tahay wey. Marka marba reeruhu meel bay degi jireen bay tiri, oo waagii dambe geelii baa abaar baa dhacday, sida hadda jiilaalkan hadda jiro oo kale. Jiilaal ballaaran baa dhacay oo aad iyo aad u ballaaran. Waxa dhacday bay tiri, marka reerkii waa guureen, meel dhexe oo candho dhexe abaa roob ku da'ay. Meeshaas marka roobku uu ku da'ay waa meel runtii dadku ay inta badan ka baqeen, laakiin geeleyda iyo wixii markaa lagu gaari karayna way tageen. Waana meelaha ugu khatarsan, waa la is ilaaliyaa. Iyagoo meeshii degan bay tiri, oo labadii weli odaygii ay yihiin oo la yaqaano, odayga Cabdiwadaad baa la yidhaahdaayo, ninkaa Cabdiwadaada waa nin la yaqaan oo intaas geeliisa iyo ka dhex adamo oo sakada bixiyo oo magaciisa Cabdiwadaad la yidhahda, waa nin iska wadaada. Marka Cabdiwadaad dadkuna ay magaca u yaqaaniin, nimanbaa aana raadsanaya. Aanadii waxay kusoo dhacday Cabdiwadaad in la dilo, geelisana la dhaco bay sheekadu kusoo ururtay. Cabdiwadaad waa soo tegey. Marka roob baa da'ay oo meel ka curtay, geelii buu sahan u aaday. Marka mararka qaarkood waxaa dhacda daruur aad u unkodaysa oo dadkuna ay kor ka arkaan hilaaca iyo onkodka iyo waxa ay dhigayso baalaxooftadeeda laga yaabay. Meeshii markii la da'ana, meeshii marka la tagana waaba xiin, roob badanba maaha. Bimacnaa roobka dabayl baa ku jiray. Roobku dhowr qaybood buu u qaybsan yahay, laakiin labaynu kasoo qaadanaynaa. Midna roobku waa da'aayo, dabayl baa ku jirto, aad buu u ordaa, oo waxaa laga yaabaa meel dhan intuu ku da'o, deegaan dhan inuu xataa aad uusa u biya dhigin, isagoo aad u da'aya dhibic badan baa ka dhacaysa. Markaas waxaaba laga yaabaa inuu biyahaasi markaba ordaan xataa baa dhici karta, laakiin dhaaf xiin buu ku dhaafay. Soomaalida waxay ku mahmahdaa waa xiin ku dhaafay oo aan xareed lahayn. Waxay ula jeedaan marka tusaale ahaan hadal uu qofku yidhahdo, tirada maxaa tiri, iska dhaaf, kaasi waa xiin ku dhaafay aan xareed lahayn. Waa xiin ku dhaafay oo aan xareed lahayn, xigmad baa ku jirta, xareed ma laha. Marka midna waa mid roobka inta da'o say tahay u da'a oo laga yaabo inuu meeshaas saacad ama 2 saacadood iyo uu hayo oo aad iyo aad biyana saa u sii daaya, dhulkaasna in badan hayay oo barwaaqa meesha ka dhacdo. Marka waxay ka baqaan in ay ku logo'aan, sababtoo ah nimco yar bay haystaan. Hadday kaa aadaan waxaa laga yaabaa inuu iska noqdo faataa dhaqlihii ama xiin ku dhaafaan xareed lahaynta inuu noqdo bay ka baqaan, kuma degdegaan. Marka dadka reer miyiga way yaqaaniin, sahan bay dirsadaan. Odaygu habeenkii daruurtaa da'day buu wuxuu isleeyahay yaan cidi kaaga horayn, dhigta iyadoo ku haysaba buraashadiisuu qaatay. Wiilashii wiilwaryaa rag baa tihi, waa kaawaydinkaa, waana sii daayay. Show markaa fiidnimada uu ninkan roobka ka daba cararayba oo uu rabo meesha roobkaa hilaaca iyo onkodka ay maqlayaan, uu isleeyahay waaga markii dhulka uu roobku hayaana wuu ogyahay waa abaar, wuu isleeyahay meeshaas dadka ugu horeeya aad noqotid oo soo arka oo meeshaa waxaa ka jira soo ogaada, buu isla markiiba dee dhaqaaqay. Show rag baaba ku soo baxay geelaana in lagu faataxaysto, wixii la joogana madaxa laga jaro. Go'aankaasaa meesha yaal. Ninkaani waran buu sitaa cad oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay iyo buraashadiisii iyo wixiisii, kitaab yar oo gal ugu jirana waa sitaa. Dhulku cagaa ka qaaday. Ninkii teg, ninkii waa tegey, waa dhaqaajiyey. Roobkii buu aaday, waa la yimi.
Labadii wiil baa la dilay, geelina waa la dhacay, iyagoo jiifjiifaa saa warame loo geliyey, laga teg, geelina waa la qaatay. Rag baa dhacay oo meeshaan laysugu yimi oo dadku isugu yimaadeen. Iyaga dhinaca roobku ka onkodaya waa dhinacay iyagu deegaan ahaan ka yimaadeen, laakiin habeen hore oo kale baa roobab waxay ka da'een meelo kale oo dhinacaas ah, oo dadkan kale oo dekanada wata ama aanada wata meelahoodii baa rukubadda ay roobkiina waa lasoo sheegay. Nimankaani xariifkan kusii faatixaysta albari ka dhigta, geelana dhaca, kan ku darsada, iska tagabayba qorshahoodu ahaa. Sidii baa u fushay. Odagii Cabdiwadaad ahaa oo ay u socdeen ma helin, sababtoo ah ninkii tiisii gashay baa la dilaa oo dhinta, laakiin niman tiisa gelin cidina ma disho. Soo noqoy ninkii, habeenkii buu tegey, barwaaqo soo arkay iyo nimco iyo wuxuu malaysanaya niyadda kaga jiray. Fiidkii buu xeradii yimi. Xeradii geel ma joogo oo cidi ma joogto, waa mugdi. Haddii labada indhood faraha lagaa geliyo ma arkaysid. Reer baadiyuhu waa mucjiso moogta. Gudcurka indha farkala geliska ah geel kale iyo xero kale kuma qaldamin. Xeradii geel joogay wuu ku ogaa buu yimi. Alla niyo reer baadiyu waa dad mucjisaa moogta. Hadday mugdi tahay magaalaaba dadku ka qaldamaan. Dadkii reer miyiga ahi geed geed bay baadiyaha u yaqaaneen moogta. Ninkaasi toos buu u yimi xaafadii, meeshii buu yimi. Xeradii waa cidla. War wiilashii ma cid baa roobkii u sheegtayoo waa kaasoo daba dhaqaaqeen. Meeshii buu yimi, galihii yaraa ay dabka ku shidan jireen buu yimi. Dab ma shidna oo waxa ma shidna oo waxba. Kaani geed halkaasoo uu madaxa geshan jiray oo iska seexan jiray buu is yiri, dee kolba nimankii guure ee xalay oo dhan ninkan wuu sii socday, maanta oo dhanna waana sii socday, waana soo socday, caawana waa soo socday, waa dhacsaal wey. Wuxuu is yidhi iska seexo. Markaasna waa waxa weeye waa xilliga maaragtay adigu uun muxuu ahaa magac bay u yaqaaniin ilaa weye, waa habeenbarkii saq dhexe weye, kowdii labadii meelahaas wey seexay. Waa xeradii wiilasha lagu dilay. Waagii baa beriyey. Waagu markuu beriyey buu wuxuu arkay meeshii uu isagu seexan jiray maa meeshii wiilasha uu kaga tegey oo ay seexanayeen buu wuxuu ku arkay dhiig. Kii kale meeshuu seexan jiray oo geela bay wiilka yarka ahina dabka agtiisa buu seexan jiray, ka kalena geeskaasoo kale meel, odaguna meel geesa buu seexan jiray. Odog geeskiisii uu seexan jiray buu iska aadayba oo xerada geeska kale ka ahayd. Labadii wiil meeshoodii buu yimi, mise labadiiba waa ogaaday marka in la dilay, geelina la dhacay. Waagina waa beri. Isagoo salaada markuu tukaday kadib buu arkay waxaan inay dhaceen iyo dhacdadan iyo waxaan, markaasuu arkay odagii marka labadii wiila la dil, geelina la dhac waa uu arkaa. Warankiisii buu gilgishay, hareeruhu fiiriyey, xaggee cid kuugu dhow, gel dhinacaasuu aaday. Nimanuu garanayay oo ay isku hayb ahaayeen kuwii buu u tegey. Waxaa la yidhi, nimanyahow, nimankiina la dil, geeliina la dhac, adiga inayba ku qafaasheen baanu moodnay baa la yidhi. Laakiin nimankaasi inay meel heblaayo geela la dhaafeen, adigana aadan la socon waana loo sheegay. Annaguna rag dee ka daba tegi kara ma nihinoo, annagoo dhan baaba waxaan nahay markii laysku kaaya daro 12 nin. Nimankuna dee waa 1000 haddaysan gaarin, waa boqolaal. Nimana u babac dhigi karno ma aha, oo dee meeshan ka laabanaba waa iyaga, oo reer kasta oo meesha degani waa reerkaas. Marka xaalad saasay noqotay. Odaygii niman adigu uun dadka samawada lagama waaye, ee dad samawadayaala baa u yimi, iska nabadoonna ah oo reer miyiga ka mid ahaa. Kula waxay dhaheen hadda nimankaas awal baa aabbahood iyo saddex walaalahooda iyo miday ilmo adeer yihiin baa la dilay, geel dhowr boqolana waa laga qaaday. Nimanka saa u galaynaa hadde reerkiinaanay ahayn, laakiin nimankaas waa caddaynay inaysan odaygii inaysan arag labadaa nin uun inay ahaayeen. Labadii nina wiil la aasnay, saasay xaajadu ku dhammaatay. Waaye isaga saasaa nimankaasi u sheegeen. Waa inuu nimankii arkaa. Marka nimankii ilaa dadku waa oday uu garanayay oo nin odaya ahaa buu aaday xaafadiisa, warkii buu ka xaqiiqsanaya. Ilaa wuxuu rabaa ninkan inuu tago oo iska tago oo reerahoodii aado. Wuu tegey marka, odaygii buu tegey. Odaygii markuu tegey, odaygu wuxuu u sheegay intay u sheegeen. Wuxuu yidhi hadda dhacdadaasaa dhacday, balaayo xaqdarro iyo dhiig Islaam u bartayna waa ahaayeen, iyagana awal baa aabbahood iyo la dilay, walaalahood iyo ilmo adeertood, geeloodina waa la dhacay. Marka hadda iska xaajo rag baa la iyo odaygiina waa u sheegay. Ninkan warankiisii iska soo qaatay, qoladii geeluu soo maray, isagoo marka xaaladdu ku xun tahay oo aan neef geela wadan oo xaajadu ku adag tahay, oo labadii wiiloo yararka ahaa oo walaalihiis dhaleen, mid yara mid weyn laga dilay, geelii laga dhacay, wuu iska soo tegey. Odaygii reerihii buu yimi. Hadduu reerihii yimi, mudduu iska joogay. Dee dhacdadii geelin laga qaado, wax kasta laga qaad. Adigu nimankii walaalihiis ahaabaa waxay u ururiyeen geel ma jiro. Awalba wuxuu ku habsaansanaa ninkan wuxuu ahaa geela, geel ma jiro. Marka waa finish, wax geela ma jiro. Maruu ninkaani tiro 70aad ku dhowaa, adigu 67 sano meelahaas markuu odaygii marayay oo odayna yahay, bay gabar yar u gadeen. Dee gadid wey, wax kale ma oran karaan iye. Xoolay uga bixiyeen gabar, gabadhii baa odaygii lagu meheriyey, waa loo aroosay. Odaygii gabar yar buu dhalay. Marka gabar baa u dhalatay. Odaygii markay gabadhu u dhalatay, wax yar buuba odaygii noolaa, laakiin odaygu suu ku dhintay baa waxay ahayd si kale. Libaax baa odayga dilay. Gabadhaa yar ba u dhalatay, xaafadiisuu joogaa, xoolihiisuu joogaa. Odayg waxaa la yidhi wuxuu aaday meel tuulo ah. Markaas uu tuulada aaday oo uu ka dhex baxay reeraha iyo meelahaas, markaas waxaa u dhexaysay 10 sano ilaa 12 sano baa u dhexaysay xilligaas, xilliga geela iyo laga qaaday oo waxaas. Laakiin xilligan uu isagu markaas ninka wen yahay oo ay leeyihiin war ha loo guuriyo, ilaa ninkii geel ma jiro, xaafaddii buu iska joogaa, nin weyna waaye. Waana markaa gabadhu markay u dhalatay wax yar kadibba wuxuu bartay bahashan tubaakada lalo halkaa la gasho. Waxa qabatay baa la yidhi. Marka Say maamadu ii sheegtay, tubaakaa qabatay. Tuuladaa wuxuu u aaday tubaako, tubaaka doon buu ahaa. Bahashaasaa wadda marka isagoo labada dhagood qaylinayaan, laba darooga ee bahashay labada dhagood qaylinayaan oo waddada sii socda ayaa waxaa ku soo booday bahashan baranbarqada ah. Waxaa la socda libaax. Libaaxa marka waxaa loo malaynayaa 100% sida ummaddu isku raacday libaaxii uu ka sheekayn jiray oo uu badbaadiyey inuu ahaa bay dadku 100% isku raaceen markii dambe. Sababta oo ah odayga isagoo waddada maraya oo meesha maraya bay bahashaasi waxaa la yidhi waxay qabsatay, u fiirso, waxay qabsadeen deero. Deeradii baa meesha dhinaceeda oo meeshaan ay kaga soo boodayso oo luuqay u gashay, ma ogtahay, geed luuqiis, geed Xagar ah bay luuqiis u gashay, say maamadu ii sheegtay, Xagar geed baa la yidhahdaa, bay luuqa u gashay. Kan libaaxa ihina intuu dhergay oo bahasha wax ka cunay, iyadaa cunaysay malaha, inta markaa inta cunay oo dhergay oo de bahal deera ahoo gool ah bay cuneen. Marka isna waa cunay, iyadana waa cuntay, ma wax kale cuneen lama yaqaan, laakiin isagu geed halkaasoo kale Abuu gedgeda cad isaga jiifsaday. Muran iyo hadalba kuma jiro. Bahashaani malaa iyadoo cunaysay madaxa saa u taagtay, odagay aragtay, odagana tubaakaa madaxa jebisay, waa wareersan yahay oo war ma hayo. Geedka isugu nabtay marka odagu warankiisii waagii buu weli sitaa. Maraa waaxid baa balaayo ku soo booday, qam madaxuu saa uga leexshayoo halkaa qoorta iyo garabka iyo gacanta iyobay qabatay. Qayladii uu qayliyey buu bahalkii kacay. Marka libaaxii baa soo orday, iyadoo haysata buu dul yimi. Wuxuu yidhi marka gacanna waa ii laabantay, odagu siduu sheegay, gacanna waa ii laabantay oo hoos bay iigu laabantay, oo gacantii waranka aan ku haystay iyo wixii hoos bay ii gashay, way ii laaban tahay. Gacantii horena markii horeba meeshaas cududda abay ka kala jebisay, halkan afkiibay ilaa halkaa ilaa dhabarka ilaa garbaha saa isugu haysaa, miciyihiina garbahay ka aroorisay. Bahalkii buu yidhi waa arkaaye, halkaasoo kale uu ka soo booday buu yidhi, waa arkay buu yidhi, isagana waa arkay, oo maadaama ay saa ii hayso madaxaygii kor buu jidaa, gacantiina waa ii laaban tahay, tii ii fiyoobayd baa ii laaban, waa la soo bixi lahay, baarigeedii bayna dhulka igu haysaa, culayskeedii bay dhulka igu haysaa. Bahalkii marka wuu soo orday, wuxuu rabay inuu madaxa i qabto. Aniga marka isagoo madaxa igu dhegaya oo aan sugayo madaxa inuu i qabto, waxaa iigu xigtay buu yidhi bahashii oo uu dharbaaxo la dhacay oo iga fujiyey. Halkaasoo kale u booday marka markuu dhowr dharbaaxa ka gaarsiiyey, jeeniga hore ku dhuftay oo dee la dagaalamayo. Wuxuu yidhi markaasuu igu soo laabtay buu yidhi, naf ma hayo buu yidhi, marka naf ma hayo. Gacantii labaad baan la soo baxay, laakiin arkay inuusan bahalkaani ii socon, isla sikinkii waa igu soo laabtay, madaxuu buu yidhi sanka iga saaray. Inuu qabsanayo oo madaxa igu dhagaayaan mooday buu yidhi. Marka Warankii waa iiga tuurtay oo waxay iiga tuurtay halkaas oo kale. Wax gacanta aan ku qabsan karo eg yaalla oo aan buraashadaydii ahayn ma jirto. Laakiin tani iska daa, gacantan buu yidhi tagtay oo markaas iyadu finish, rajo male, way taallaa. Nafsad kalena maba hayaba, bahasha un baan saa leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi madaxayguu soo istaagay, buraashadii baan qabsadayoo saasaan leeyahay. Markaasuu afka kor u taagay, waa ciyey buu yidhi. Say waa soo orodayoo waxay rabtaa inay ii timaado, wuu ku ordayaa buu yidhi. Marka iyaduna dhaqdhaqaaqa aan dhaqdhaqaaqayo bay ka xun tahay, inay dishay rabtaa. Wuxuu yidhi inta isoo ag fariistay oo halkaasoo kale hortayda ah soo fariistay buu yidhi, anigu awood waxaan u waayay buu yidhi, bahalka wuu cayriyey buu yidhi. Xataa inta dharbaaxo ku dhuftay, dharbaaxo ku dhuftay buu dhabarka qaniyo, macnaha in ugu daruur rabay. Way booday marka, way carartay, way aragtay inuu dilayo, way ka carartay, wuu soo laabtay buu yidhi. Intaa awood waxaan waayey inaan waranka aado oo waranka soo qabsado, sababtoo ah waxaan moodayaa buu yidhi inuu iga ceshanayo oo isagu raba inuu i cuno. Laakiin waxaan xaqiiqsaday anigu tamaraan ku aada buu yidhi waranka ma hayo, meelahan oo dhan baa ka neefneefsanayaa buu yidhi, oo maaragtay xataa hadal ma karo, waxba ma karo. Jaquuqdii hore iyo qayladii hore iyo naxdintii yoryoryortaydii hore buu isaguna kusoo kacay buu yidhi. Kelimad dambe oo hadal igama soo bixin. Haddaan damco inaan hadlo, halkaasaa faq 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 ilaa dhabarka gadaale, waa meeshii micyaha ka gelisay oo ilaa iyo sambabadii socodsiisay baa fakfak leh. Wuxuu yidhi bahalka halkaasoo kale soo fariistay, markaasuu galgashay, markaasuu waa boodaa, halkaasuu tagaa, waa boodaa, iyadu ku ordaa. Wuxuu yidhi marka aniga waa tamar dhigay buu yidhi. Marka waa marka nimanka ay macnaha imanayaan oo ay nimanku halkaasoo kale ka soo socdaan wey. Anigu waa tamar dhigay buu yidhi. Marka wax tamar ah oo aan hayo ma jirto. Indhahana shucaac baa igaga soo rogmaya, dhiig badan baa iga baxay. Wuxuu yidhi dhiiggaygii inta isoo kor istaagay buu yidhi buu halkaa madaxa timahayga in yaroo iixaa odaga bay ku taallay bay tiri timaha, sida lay sheegay oo bidaar buu odagu lahaa, meeshaa bidaarta ah buu carabka saa uga mariyey, carabku saa uga marinaya madaxa. Bahashii marka ma waxay u qabtaa inay cunayso, inuu cunayo? Gaajo ku dhegani maba jirto oo neef ay cuneen buuba soo arkay oo meesha yaalla, oo gaajo ku dhegani markaa ma jirin. Sabab gaajo ahaan ay u dilayso lama garanayo dee. Libaaxa waxaa la yaqaanaa 90% markuu dheragsan yahay xataa ma eego xayawaanka kale iyo dan kama yeesho, saasuu u fiiriya, waa kasii jeestaa. Laakiin markuu gaajaysan yahay markuu wax dilaa, markaana waa ugaarsanayaayo gaajo iyo naf baa wada. Almuhim ninkii isagoo madaxa ka carabinaya oo kor taagan oo salka ku fadhiya, labada jilibna saa ugu taagan, labada gacan jilib macnaha labada jeeniyo hore saa ugu taagan oo ciyaya oo marba carabka saa madaxa uga marinaya bay nimankii ka leexdeen. Intay yimaadeen arkeen, war waxaan raq buu haystaa iyuusan ina diline, go'aan bay qaateen inay dhinac ka maraan. Markaa weeye markay dhinaca saas uga marayaan.